Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta daahfurtay waxbarashada online-ka ah kadib codsiyo muddo sanadaha ugu imaanayay gudaha dalka iyo dibadda. Munaasabadan kooban oo ka dhacday xarunta maamulka jaamacadda ayaa lagu sheegay inay si rasmi ah loo furay waxbarashada tooska ah si ay ugu faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee danaysa. Injineer Maxamed Xuseen Xasan oo ah madax waxbarashada qaybta online-ka ayaa sharaxay ujeedada waxbarashada tooska oo ay jaamacaddu ku dhawaaqday.
Waxaa noo hirgalay oo noo furmay oo guddoomiyaha ku dhawaaqay in maaragtay uu noo bilowday barnaamijkeeni online-ka ah Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijkaas oo muddo sanado dheer laga soo shaqaynayay sidii uu ku noqon lahaa mid la jaan qaadi karaa waxbarashada tacliinta sare ee online-ka lagu qaato caalamka ah, oo lagu qiimeeyey heerka ay maaragtay technology-ga iyo maaragtay instructional design-ka ama tacliinta lagu gudbiyo qaabka online-ka kuwa ugu habboon. Marka alxamdulilaahi barnaamijkaas aad u hirgalay, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa in aad looga faa'iidaysan doono afar program oo hadda maaragtay la daahfuray oo uu ka mid yahay business administration iyo public administration, labadaas oo noqon doonaan darajada koowaad ee jaamacadda ama bachelor degree-ga, iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha hor uga baxay oo iyagana la siinayo postgraduate diploma oo midna law uu yahay, midna kan kalena uu yahay education. Labadaasoo ayaga maaragtay ay ka faa'iidaysan doonaan dhinaca educationka, kuwa ahna ay ka faa'iidaysan doonaan dadka macallimiinta ah oo ama jaamacadaha wax ka dhiga ama dugsiyada sare oo takhasusaad kala duwan haysta, laakiin u baahan inay haddana helaan background educationka iyo wixii la xiriira si ay u gudbin lahaayeen qaababka ugu habboon oo ay ga faa'iidaysan lahaayeen dhinaca educationka ayagana. Loogana sidoo kale qof walbo maaragtay caalamka iyo dalka ku noolba wuu ka faa'iidaysan karaa. Marka waa afar barnaamij oo aad u qiimo badan, muddo dheerna laga soo shaqaynayo. Insha Allah aan rajaynayno in aad looga faa'iidaysan doono dalka inta joogtay inta dibadda jirtaba.
Waxaa jira barayaal iyo in kale oo bulshada iyo maamulka siyaasadda qayb ka ah, kuwaas oo daneeya wax ku barashada habka tooska ah, diblooma sare oo waxbarasho ah, diblooma sare oo qaanuunka iyo heerka koowaad ee tacliinta jaamacadda sida maamulka guud, maamulka iyo ganacsiga iyo kuwo kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa sheegay in furitaanka xarunta ay kaalin wax ku ool ah ka qaadan doonto inay kumanaan arday Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku kala nool ay ka faa'iidaystaan takhasusyo kala duwan oo loo diyaariyey.
26 sano ka hor jaamacaddii la furay jaamacad lamida inaan maanta ku dhawaaqno, runtii farxad weyn iyo rayrayn ayay ii tahay. Dadaal badan oo la soo bixiyey kabacdi iyo fikir badan inaynu maanta ku guulaysanay sidii aan ugu guulaysanay 26 sano ka hor, isagoo in badan oo Soomaaliyahi ayna madaxooda ku jirin in jaamacad la furi karo oo dalkan ay ka hirgeli karto aynu ugu guulaysanay, ayay maanta waxay tahay tallaabo kale oo jaamacaddu ay qaaday oo xoog badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhiirigelinayso inay qaadaan tallaabadaas si xoog leh. Ummadda Soomaaliyeed si ay meel kasta oo joogto ay uga faa'iidaysato barnaamijkaas iyo guusha maanta inoo soo hooyatay dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen qayb ka midihi uu ugu horeeyay injineerka bacda fikir badan oo jaamacadda la soo waday tobannaan sano. Waa la hubaa kolkii lagu fikirayay online waxay ahayd in ka badan 10 sano oo baahi badan oo dalkeenna ka jirtay. Kolkii mas'uuliyiintii jaamacadda meelo badan oo adduunka ka mid ay mareen, hadday tahay dalalka Khaliijka, hadday tahay dalalka Yurub, oo dadkii Soomaaliyeed oo meel walba daadsan, qaar badan ay u suuro geli weyday inay wax ka dhigtaan dalalka, ama ha noqoto qaalinimo kharash ahaan ayna u suuro gelaynin, ama duruufo kale oo ka manciyey oo inayna helaynin jaamacada ay dhigtaan ha noqoto, inay jaamacaddu muddo dheer marka fikirkaas inay gaadho ay ku fikiraysay inay maanta inoo xaqiiqowday. Ilaahay mahadi, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Uma intii ka soo shaqaysay oo fikirkaa ka bacdi fikirkaa ka rumaysay, injineerka iyo idaaradiisa oo muddo dhowr sano ah dalka iyo dibaddiisaba jaamacado badan oo adduunka ka midana tegey, jaamacado ka shaqeeya arrimahan booqday, ka shaqeeyey, juhdi iyo dadaal geliyey, tajaaribta ummadihii inoogu horreeyey soo arkay, inay maanta aynu ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay oo albaab u ah barnaamijka weyn ee Jaamacadda Muqdisho oo online ah. Insha Allahu tacaala dhammaanteed ay ugu dambayn ay noqon doonto Ilaahay idankiis oo cid waliba ay ka faa'iidaysan doonto. Run ahaan barnaamijkan maanta aan bilownay Asaaskiisu wuxuu yahay oo target inoo ah waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed ee awoodda u leh, ma aha ardada yaryarka ee dhallinyarada ah ee dugsiyada sare ka soo baxday. Barnaamijkanu target uma aha, waxay u tahay dadka maanta haya shaqooyinka. Haddaan ka soo qaadno labada batchka ah oo business administration iyo public administration oo kale, waa ogtihiin businesska sidaa uu sheegay injineerka, dadka Soomaaliyeed waa dad ku firfircoon ganacsiga, hadday Bariga Africa tahay, hadday dalka gudihiisa tahay, hadday dibaddiisa, meel walba adduunka dadka Soomaaliyeed dad ku firfircoon waay. Marka dadkaas oo waqti badan aan u helaynin fasal inay fadhiistaan, inay dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaan ay ka faa'iidaystaan ayaa loogu talagalay qaybta oo loo soo hormariyey. Maxaa loo soo hormariyey haddii la yidhaahdo oo loo doortay? Waxaa loo soo hormariyey dadkaas inay ka faa'iidaystaan iyagoo shaqadoodii ay wateen wata, inay waqtiga ugu habboon ay barnaamijka ka faa'iidaystaan, hadday joogaan dalka dibaddiisa iyo hadday dibaddiisa joogaanba.
Jaamacadda ayaa diyaarisay manhaj tayeysan kuna habboon in lagu qaato si online ah oo ay u fariisteen khubaro isugu jira Soomaaliya, ajaaniib madan lacayn ah, kuwa jaamacadaha waaweyn ee caalamka ayaana loo diyaariyey ardayda oo ay ka daalacan karaan duruustooda, islamarkaana ay ku kala xiriiri karaan maamulka iyo macalimiintooda. Barnaamijkan ayaa dad badan oo fursad u heli waayey ama ka fog jaamacad u sahli doona inay si toos ah wax ugu bartaan kana qaataan shahaadooyinka heerarka kala duwan ee ay bixin doonto.